Meertan aan taagannahay waa buundadii Awdheegle. Haddaanu nahay xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, waxaan leenahay shuhadadeennii iyo raggii naga dhaawacmay dhammaantooda dhiiggooda ma ahayn dhiig oo si fudud u daatay, waa dhiig wuxuu u daatay oo aheeday abaalkeeda maanta inaan taagannahay. Waxaan aad halkan ugu xusayaa dhammaantooda anoo kala tegin, laakiin u taagan. Waxaan aad ugu xusayaa taliyihii guutada, Taliya Nuur Farey, iyo saraakiishii iyo askartii ku wada shahiiday in maanta riyadoodii, qabrigoodii ayagoo maanta faraxsan qoyan fariinta teenaha inay gaarto, waana rajaynayaa way gaartay. Marka waxaan leeyahay inta kaloo joogta in ay sii ahaadaan dad oo magaciisii hanka cadowga ay u qabaan inay laayaan, aynan ahaanin mid Awdheegle keliya ku eg inaan u joogno oo meel walba ay joogaan gododkii xumaay ay faagteen inaan ugu daba tegi doonno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay aayaddii Ilaahay oo ahayd wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaaha ramaa. Marka guusha waxay ku timid annagoo aaminsan ictiqaad ah in dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna inaan difaacaynay oo Alla dartiisiina aan u taagannahay, jihaad fii sabiilillaahina aan ku jirno, mana ka daali doono ilaa khawaarij ay ka baaba'da hadduu Ilaah idmo.
Ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waa UPDF ee Uganda iyo odayaasha sharafta leh ee degmada Awdheegle oo runtii si sharaf leh noo soo dhoweeyey maanta. Waa Ilaahay mahaddiisa, waa guul oo runtii aan loo kala harin shacab, maamul, dowlad iyo ciidan ayagoo isku duuban, runtii ka soo bilowday deegaanka Sabiid iyo Caanoole, soo maray Beriire, maantana aan joogno Awdheegle. Ilaahay baa ku mahadsan kuwii geeshayaasha ahaa ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee guushan runtii gacantooda naftoodii Ilaahay maaragtay nagu siiyey, oo runtii waktigii howlgalka uu socday wakti badan soo bixiyey, qaar u dhintay, qaar u dhaawacmay, kuwii kale ee ka soo harayna maanta riyadaas ay rumeeyeen. Waxaa sharaf kale noo ah odayaasha dhaqanka ee degmadan ka soo jeedo oo ayagana runtii ciidanka qarankana soo dhoweeyey, maamulka gobolka iyo wasiirka amniga ah ee dowladda Koonfur Galbeed oo runtii howlgalkan kaalin weyn ku lahaa muddadii uu bilowday ilaa haddana runtii maamulka gobolka garab taagnaa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed garab taagnaana halkan ay ku soo dhoweeyaan.
Baahida isin hanin gudbiidan Ilaahay idin sheeya oo sidii ataya dowladda in gudbii doon. Walisin ku codsadaane in la hadega dadkii bannaanka roogay, beero deganaayay, shacabka haayay, sida taliyahaba amarka bi dadkii hanaga, dadkii hadegeen guriyaalsho kooyan, Ilaahay idin sheey noolaliyo dib an bilaawadeen. Dowladda Koonfur Galbeed sid afar wasaaradood kuma deeba wali ka shaqeeyay doontay, Ilaahay idin sheey oo waana gudbiyaane hoob una seeno in deegaankan ha ku howlgallo, degmadan ha ku howlgallo. Wasaaradda caafimaadka oo si idadiisan sheegtan, maadaama MCH ki la baabi'iyey, daawo in la hayna, wasaaradda caafimaadka sidanka dhaqsiya badan in ha ku howlgallo deegaankan yaa ku codsado doonna. Wasaaradda waxbarashada saasa ku codsado doonna, wasaaradda beerona saasa ku codsado doonna. Sideed wasaaradood oo inka muhiimsan oo iyo xanaanada xoolaha oo isan ambaahantiin waqtigan in daldafal galaanayo.